Magacaygu Abukaata Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Diiriye, waxaan ahay garyaqaanka Golaha Mihnadlayaasha Qaranka Soomaaliyeed, Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Waxaa garabkayga joogo Doctor Cumar iyo Doctor Cabdirasaaq, guddoomiyihii golaha iyo xogyaha guud ee golaha. Waxaan maanta rabnaa inaan la wadaagno bahda saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedba in uu maxkamad sare dalku ka soo baxay xugun dacwad idaari ah. Xukunkaas wuxuu quseeyey dacwad maamul oo aan u gudbinay maxkamad sare ee dalka 2da bisha toddobaad 2025. Dacwadaas waxay lid ku ahayd go'aan ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu soo farageliyey madax bannaanida iyo shakhsiyadda qaanuuneed ee golaha. Maxkamad sare dalku waxay go'aamisay si waafaqsan xeer lambar 31/2020 oo ah xeerka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka in Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka uu madax bannaan yahay oo uu leeyahay shakhsiyad qaanuuneed. Waxaa la go'aamiyey in maamulka iyo arrimaha caafimaadka iyo maamulistooda uu u madax bannaan yahay golaha. Xukunku wuxuu go'aamiyey, maxkamadda sare ee dalkuna ay go'aamisay, in maxkamaddu ay baabi'isay go'aanka maamul ee aan ka soo qaadanay dacwadda idaariga ah ama dacwadda maamul ee maxkamadda sare ee dalku ay ka soo saartay go'aanka sumadiisu uu yahay baxadiisu ay tahay 2/2025, kuna taariikhaysa 27da bisha 11aad 2025. Maxkamadda sare dalku oo aan aada uga mahad celinayno xukunka cadaaladda ku dhisan ay gaartay waxay go'aamisay in shakhsiyadda qaanuuneed ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranku ay tahay mid aan lagu xadgudbi karin ama aan la taaban karin. Waxay u madax bannaan yihiin arrimahooda maamulka, waxay u madax bannaan yihiin wax kasta oo la xiriira shaqadooda marka laga hadlayo maamulidda arrimaha mihnadda caafimaadka. Xukunka wuxuu tilmaamaa in la baabi'iyey wax kasta oo raada oo ka dhashay go'aanka wasaaradda caafimaadka ee aan ka qaadanay dacwadii daariga. Way ka mid tahay haddii akoonno la bedelay, way ka mid tahay haddii xaruntii la bedelay, way ka mid tahay wixii la xiriira mihnadda caafimaadka maamulideeda. Sidaas awgeed waxaan maanta ku faraxsannahay cadaaladda la gaaray. Waxay maxkamaddu go'aamisay inaanan lagu xadgudbi karin Golaha Mihnadlayaasha Caafimaad shakhsiyadiisa qaanuuneed u madax bannaanya. Waxaan markaas u taagannahay haddaan nahay qareenadii ama garyaqaanadii golaha inaan ilaalino jiritaanka shakhsiyadeed ee golaha, in la ilaaliyo cadaalad helaan dhammaan mujtamaca ama bulshada Soomaaliyeed cid kasta oo ay saameyn ku yeelata go'aan khaldan oo ka soo baxa jiha maamul ama go'aan kasta oo maamul, isla markaana aan la tiigsan doono ama lala tiigsan doono maxkamadaha awoodda leh. Waxaa soo dhammaatay waqtigii qof kasta wuxuu raba iska samey karay ama lagu xadgudbi karay jihooyinka rasmiga ah ee sharciga ku dhisan. Qof kasta oo qaata go'aan sharci darro ah ama ku xadgudba institution sifa sharciga ku dhisan oo xeer lah, maxkamadu dalku waxay awood u leeyihiin inay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan, inay baabi'iyaan tillaabada uu qaaday, inay saaraan marka loo baahdo magdhow sharciga uu tilmaamayo. Waxaan rabaa anigu kor markaas yar xagga sharciga inaan ku ekaado. Waxay la joogta madaxda Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo xogayaha guud. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wixii faahfaahin oo dheeraad ah inay iyagu sii bixiyaan. Aan mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.